Puntland iyo Somaliland keebaa u dhow inuu noqdo dowlad madax bannaan ama ictiraaf ku helo?
Ma Puntlandta buqbuqada iyo Somalilandta dowladda? Warow, see wax kaa yiiniyo? Warow, ninkaani muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaani raxiim.
War saaxiibka Cali, Puntland baa u dhawaayo magaalo 25 sano dhisan baa cala soo saasaqira yar oo hadir tuulooyin iyo lasoo asaasayo.
Waxaa weeyaan Somaliland iyo Puntland keebaa u dhow horta ictiraaf inuu hor helo?
Adeer, waxaa u dhow Somaliland ma u dhowe, waxaa u dhow Puntland baa u dhow, ma garan.
Assalaamu calaykum, soo dhawaa saaxiib yaal, waa anigu Lilbaasa. Welcome back to Lilbaso in the building. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Barnaamijkeena caawadna waxaa weeyaan Somaliland iyo Puntland keebaa u dhow inuu hor helo ictiraaf. Waxaan weydiinaynaa aragtida shacab weynaha reer Gaalkacyood. Hadduu soo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka nala gare, page-keena follow saar, YouTube-keena boqol subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaaga?
Magacayga Cabdullaahi Axmed Caanagel baa la yidhahdaa.
Anaga soo dhawaan ku leeyahay. Puntland waxay ku dhawaaqday inay tahay maamul ama madax bannaan sida ay sheegeen. Marka Puntland iyo Somaliland keebaa u dhow inuu noqdo dowlad madax bannaan ama ictiraaf u helo?
Ni horta waa aragti wanaagsan weeye, mudanna in dhallinyarada iyo bulshada la weydiiyo. Haddii Puntland iyo Somaliland la isku fiiriyo maantay, Puntland markay maanta xalay bay ku dhawaaqda go'aankaas, laakiin Somaliland 33 sano iyo jarjar bay sii maraysaa. Aniga aragti ahaan markaan u fiirshay population ahaan, dhaqaale ahaan iyo waxyaabo kale oo siyaasadeeda badanba, waxaan isleeyahay Puntland haddii ay hadda aragtidaas ku adkaysato waxay ku qaadanaysaa muddo kooban, halka Somaliland ay 30 iyo dhowr sano ku qaadatay. Aragti kalena meesha waa ku jirtaayo, ayaduna in la fahmo mudan, dhallinyaraduna inay fahmaan, bulshada Soomaaliyeed inay fahmaan. Puntland waxay tiri inta dastuurkaasi wax xala laga gaarayo oo wax ummadda u dhexeeya laga gaarayo, annagu waxaan ahaanaynaa una dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan. Waxaan ahaanaynaa ma waxaan u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan wey. Marka waa dhaqan waxeediyo ma ahan waxa kale yidhaahdo inay iyadu goosato gaar isku taagtay. Saasaan leeyahay.
Ugu dambeyntii maxaad dirtaa fariin Puntland?
Puntland waxaan leeyahay horta hooyo federaal weeye. Shalay ayadaa dhaqaalaheeda, hantideeda ku bixisay 1998-dii markay iyadu maamulkeeda asaasatay oo dadkeeda iyadu isku keensatay. Waxay dhaqaalihii, hantihii, juhdi ku bixisay sidii Soomaalidii kale ay u midayn lahayd. Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf markuu hadda ka tegey Garoowe oo uu tegayay Xamar, Xamar meel la tagana mayse ahayn, meel la isku hadlayn kara mayse ahayn. Hadduu u bareeray oo Jenaraal Caydi la soo heshiiyey oo waxa kale dowlad mada maanta u dhisay, in maanta la dhaho idinkiibaa inagu dul xukminayna, inaga dulboodaynaa, kolley waxay noqonaysaa waxa kale yidhaahdo waa ballanburyo. Marka Puntland waxaan dhihi lahaa, dee hadal baad maanta tidhaahdeen ku adkaysta, asaga ku adkaysta, asagaad wax ku noqonaysaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxiib gacali liisoyo.
Libas.
Ah, Libasto.
Magacaaga?
Magacayga saaxiib Ramsey.
Ramsi, soo dhawaan ku leeyahay, kusoo dhow Facebook Lilbasto. Barnaamijkan caawa waxaa weeyaan Somaliland iyo Puntland keebaa u dhow inuu noqdo ictiraaf ama dowlad madax bannaan?
War saaxiib gacali, Puntland baa u dhawaayo magaalo 25 sano dhisan baa cala soo saasaqira yar oo hadir tuulooyin iyo lasoo asaasayo. Waayo dee annagu haddaan reer Puntland nahay, dee adeer wixii ka ogaaba meeshaan la imaana, adeer gacaliye. Waa kaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Shaaciyaal.
Su-aasha caawa ku diin waxaa weeyaan keebaa u dhow Puntland iyo Somaliland inuu helo ictiraaf?
Saaca waxaa u dhow Puntland 100%.
Marka sababta noo sheeg.
Sababta ah maanta waxaa yimaaday saaxa Puntland Qaramada Midoobay uu rabo Puntland inay siiyaan baalka ictiraaf. Marka saa darteed ayadaa u dhow. Somaliland intaas sanay sugisay. Dee ilaa haddana inay sugisaa rajeynayaan iyo.
Okay, ugu dambeyntii maxaa u dirtaa shacabka reer Puntland fariina?
Dee insha Allah dee waa go'nay. Kolba hadda Puntland aan lama dhihi doono, hadda waxaan nahay dal Puntland aan lagu yeero.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة ساعة فتح.
Magacaaga?
Da'dii waa 20 ilaa iyo wamaa saada.
Wamaa saada, maasha Allah. Soo dhawaan ku leeyahay. Puntland wax ku dhawaaqday, Puntland iyo Somaliland keebaa u dhow inuu ictiraaf helo?
Puntland iyo Somaliland, ma Somalilantii 1992 ku dhawaaqday iyo Puntland 2024 ku dhawaaqday? Saaxib macaan, horta Soomaaliya mid bay tiraahdaa. Waxay tiraa in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Siciid Cabdullaahi Deni inuu maanta dhaho waa goosanaya iyo aqoons baa raadsanaya, iyo Somalilantii 1992-dii tagtay ilaa hadda ay la'dahay. Saa horta wax la isbarbardhigi kala maa. Ilaahay baa naa hortay. Denina mid baa ku caawa. Xasan Sheekh saa keenay, anagu maana dooran, moogta adigu maa dooran, anna ma dooran. Asagaa meesha keenay, asagaa Farmaajo meesha ka saaray. Inuu la xaajiyeysan waayo nin uu shala keenay, inaan la xaajiyeysan weydo horta waa doqonnimo, ma garad. Puntlandna waa hooyo federaal, waa magac hooyo, hooyadan ciyaalkeeda kama tagto. Maamul goboleeda kalena iyo Puntlandna waa hooyo, waa ciyaalkeedii, mana ka tegayso, ayadana midnimada u taagan. Denina waxaan leeyahaa saaxib, Deni waseexo, waana ciyaarsaa wallahi. Deni waa ciyaarsaa, runtaa fiican, aad iyo aad bay ciyaarsaa.
Magacaaga?
Cumar Cabdullaahi.
Cumarow, Puntland iyo Somaliland kee u dhow aqoonsi inuu helo?
Saaxiib, labadu waa macnaha inaad riyooto waxaa ka horreysa inaad seexato. Aqoonsi wax la ma jiraan. Soomaaliya waa mid.
Waa sax.
Wakaa.
Okay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga waa Axmed Mahad Khaliif.
Axmedow, Puntland iyo Somaliland keebaa u dhow inuu noqdo dowlad madax bannaan ama ictiraaf ku helo?
Ma Puntlandta buqbuqada iyo Somalilandta dowladda? Warow, see wax kaa yiiniyo? Warow, ninkaani muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamaya.
Maxaa dhahay? Kale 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 kale, mudan, ha cararin.
Hadda
Maya, ha cararin mudan, ha cararin, stage.
Dowladdeena barakaysan ee Puntland waa kaftamayaa, bay u dhow in la ictiraafo. Jamhuuriyaddaas waa baktiday, gooja cadday raacday, tagtay oo u dhammaatay. Ma fahant? Ilaa yar waka, waa yar waka, waa taas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Maxamed Siyaad Barre.
Maxaa Siyaad, soo dhawaan ku leeyahay. Somaliland iyo Puntland keebaa u dhow inuu ictiraaf helo?
Sax liil baa soo maasan tahay. Somaliland iyo Puntland. Somaliland 25 sanay dhisantaa. Puntland yani Somalilandna de in ka badan bay dhisantaa. Marka intaas meel dowladdu wey mataqaanaa gobolgeeda maanta annaga mataqaanaa ka helan annaga Puntland. Marka waxaan leeyahay Somaliland awalba ayagoo u socota isku ciyaadha, markay dariskeedii ehelkeeda la dagaashay bay isku ciyaadha. Marka waxaan leeyahay markaa Muuse Biixi iska bedeshaan baa mataqaanaa ixtiraaf iyo xaysan iyo maamul goboleed helisaan. Inta ka horan lima aqoonsanaan leeyahay. Marka wakaa.
Okay, ugu dambeynta, Qaramada Midoobay horta ma nin baa mase waa naag?
Naag weeye, naag weeye.
Qaramada Midoobay naag baa?
Haa, naag weeye.
Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya, waxa caddaynaya meesha waxa ka hadla ama yimaado waa naagaba. Wax kale meesha ma soo fadhiistaanba. Naagu meesha nimanka la keeni waayo naaga bes la keeni. Naaguna waxay rabaan Soomaalida, Soomaali midaysan soo aado, Soomaali kala faraqsan bay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay qaramada u dirayaa waa naagaha ciyaarta naga daayaan leeyahay.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga?
Axmed Macalin.
Axmedow, Somaliland iyo Puntland keebaa u dhow in horta inuu ictiraaf helo?
Niyo mawaalantaa niyo Somaliland iyo Puntland maxaa soo keenay? Somaliland waa saddex gobol weeye. Puntland waa sagaal gobol. Marka dee cidda hor helisa waa iska caddaa. Sagaalka gobol baa hor heli karaa mar walba. Markii la eego dhinaca waliba baaxadda waxyaalo badan baa, shuruudo badan baa la eegaa markii madax bannaanida la eegayo. Marka annaga madax shuruudihii dhan waa haysanaa. Marka sidaa awgeed Puntland baa u dhow wax badanba.
Okay, ugu dambeyntii horta Qaramada Midoobay horta ma nin baa mase waa naag?
Qaramada Midoobay dee waa naag malaha.
Waa naag. Maxaa ku caddaynaysaa?
Ina naagtaa waxaan ku caddaynaya ina naag yahay. Xasan Sheikh buu la hadlayaa bil shan siix buu Xasan Sheikh la hadlayaa, waxaana ka bedeli waayey Xasan Sheikh. Taasaa caddaynaysaa Qaramada Midoobay inaysan nin ahayn naag tahay.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada fanaan jawi degan.
Waa dhowahay, saaxiib sare Lii Baasto.
Waxaa tahay saaxiibka barnaamijka. Barnaamijkeena caawa waxaa weeyaan horta Puntland iyo Somaliland keebaa u dhow inuu ictiraaf helo?
Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland inuu ictiraaf helo waxaa u dhow Somaliland baa u dhow.
Sababta noo sheeg.
Sababtoo ah muddo badan bay nimankaasi qaylanayeen. Waa niman cuqdadaysan, ma garata? Maantana inaan Puntland iyo Saciid Cabdilaahi Deni uu dhaho halkaa uu nimankaa naga dabageeyo waa wax aad u ayaan daraa, ma garata? Marka waxaan leenahay war arday Saciid Cabdilaahi Deni, arday baan anugu aqaanaaye, macalinkaaga la heshii oo Xasan la heshii, adaa meesha keenay, la heshii macalinkaaga.
Si wanaagsan.
Nimankaana ha naga dabageyn Somaliland, annaga xabad baa naga dhexaysa, ma garata? Waana dad cuqdadaysan. Reer Puntland ayagaa dowladdan Soomaaliya dhistay. Iyagaa dhistay, iyagaa dhistay, waa wadaadada loo baahan yahay.
Barnaamijka wadnaa saaxiib, maxaa hor halaya?
Ninkaani waa Etoobiyaan, Soomaali ma garanayo, waa nimanka waddanka yimaaday oo sirdoonka ah wey. Naga daa markaa ha wareysane.
Okay, ugu dambeyntii horta Somaliland waxaa ka wada Qaramada Midoobay horta ma nin baa mase waa naag?
Qaramada Midoobey waa naag, anaa wasa.
Soo dhow saaxiib.
Sax, waa dhowaha.
Magacaaga?
Sax, Cabaas Yuusuf baa la
Cabaa Yuusuf, waxaan ku leenahay kusoo dhow YouTube Lil Baasto iyo Facebookaba. Barnaamijkeena caawana waxaa weeyaan Somaliland iyo Puntland keebaa u dhow horta ictiraaf in hore helo?
Adeer, waxa u dhow Somaliland ma u dhowe, waxa u dhow Puntland baa u dhow, ma garat?
Sababta noo sheeg.
Sababtoo ah Puntland waa wax waddan la yaqaano weeye oo nabad lagu bartay, ma garata? Somalilandna yaa waxay la joogta male, ma garata? Waxay ku haysaa taliyaa Ingiriiska wuxuuna siiyey dhulka, ma garata? Rag bay dhulkooda ku haysteen. Annaga Puntland haddaan nahay yaa inaan ictiraafno ama go'no waxba nalama ahan, ma garata? Caalamka dhan baana laga ogyahaa haddaan Puntlandir nahay. Puntland Ilaahay waxa aynu ma baahna, ma garata? Sida kale.
Okay, ugu dambeyntii Qaramada Midoobay horta ma nin baa mase waa naag?
Qaramada Midoobay nin maaha, waa nin weyn, naag maaha. Waa haayad wey, ma garata? Marka.